Cabdiraxmaan wuxuu isku dayayaa inuu influence weyn ku yeesho, waana la diyaariyey. Magaalada Nairobi baa lagu diyaariyey budgetkeedii iyo qarashkeedii iyo xoolaheedii iyo farsamadeedii. Jaamac baana hogaaminaya. Danay sababihii isaga lagula hadlay waxaa ka mid ah in doorashada dalka Soomaaliya qeyb weyn laga noqonayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dhammaan xildhibaanada soo baxa haddii xataa qaar inaga dusaan oo xildhibaanada reer waqooyi, Ciise, Gadabuursi iyo kuwa Isaaq, in budgetkoodii iyo miisaaniyadoodii meel loo diyaariyo. Miisaaniyadoodii iyo budgetkoodii baa loo diyaarinaya, Nairobi baa shirweyne loogu qabanaya. Inta ka horeysana inuu qaar ku yeesho Cabdiraxmaan buu dadaalka ugu weyn u gelaya. Taana waxaa kala shaqaynaya tiim gudaha ku jira oo la fadhiya. Ilaa Saalaxan uu shukaamiyey inuu Xasan Sheekh aakhirka ku hoos duso. Rag fara badan buu shukaamiyey oo waxa weeye doorashada markay timaado. Nimankaasina dee waa niman shalayba ka danaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aakhirkii Xasan Sheekh ka raacay. Beriton inay Xasan Sheekh cid ka raacayaan maba jirto. Cabdiraxmaan waxaa khadka telefoonka ugu jira wasiirka maaliyadda, waxaa khadka telefoonka ugu jira Saalax, waxaa khadka telefoonka ugu jira rag fara badan. Marka Cabdiraxmaan Danay wuxuu u ballan qaaday in xildhibaanada uu ku shirin doono Nairobi. Qodobkan caadi u dhegeysta, aakhirka in xildhibaanada lagu shirinayo Nairobi. Deetana su-aasha meesha timi waxa weeyaan, xildhibaanadu way madax bannaan yihiin, hadday kala dusaan oo kuwii Habar Jecla iyo Arab iyo Habar Wal iyo dusaan, maxaa xala? Marka lacag iyo bajad baa loo diyaarinaya Nairobi, shir loogu qabanayo. Shirkaana Jaamac baa qabanaya, madaxweynahana hogaaminaya, Jaamacna daha dabadiisu fadhiya. Marka markay sidaa xildhibaanadu usoo baxaan, waxaa loogu yeerayaa magaalada Nairobi. Deetana wuxuu odhanayaa ninkaa Danay kursiga ii siiya, nin walbana bajetkaagii meel baan ku diyaariyey. Haddaba maqlaysaan? Kuwa Isaaqna wuxuu Cabdiraxmaan sidii Musabixi berigu dee Garxajisku lugtahayey ubaan Isaaqii samka raadinayay, tolaa Isaaqow maanta Hawiye inooga hiiliya. Oo waxa weeye lugaha layna qabtay. Marka ilmadii xaaska ee Sheekh Saxaaq iyo lacag baa laysku daraya kuwa Isaxaaq. Kuwa kalena ugaaska Gadabuursi baa loo dirayaa. Iminka Ciro uu doonayo, sababta loo haysta ay ka mid tahay inuu inta Gadabuursi keeno. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, ugaaska Gadabuursina inta Gadabuursi inuu keeno oo waxa weeye la diyaariyo. Qodobkaaga adiga waan ku fahmay su-aashaadi. Marka horta Cabdiraxmaan taa waa u diyaar. Qodobka Somaliland ma saamaxaya habkii iyo qarannimadii iyo haybadii in doorashada Soomaaliya la farageliyo oo madaxweyne Somaliland uu farageliyo? Maya, qodob dastuurkaasi saamixi maayo. Xildhibaanada inuu madaxweynuhu la shiray, cayladiisu la shiraan, miya dastuurku saamaxaya? Maya, ma saamaxayo. Qaabka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qalad taas. Haddii iyadana dastuur ahaan aad i weydiiso, taasina dee nidaamka dastuurka Liibaana ma sameeyo, Cirana ma sameeyo, dastuurku ma ogola wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ah in Somaliland dowlad noqoto oo la ictiraafo. Taa lagu wada hadlaya mooyaane, wax ka hooseeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa national traitor, waa dembiile qaran, waana ceeb. Marka taasi waa qarannimada dastuurku siduu farayo qofkii
Okay, waad iga qancisa. Halkaa waxaa tiri inagu raalli kama nihin, waa inta kaa rabay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Ibanow, dhowr haddeer dhowr jeer ba kusoo celcelisay. Waan maqlaya, waxaa tiri xukuumadihii hore xeelad ama xoog bay isticmaali jireen. Xukuumadaha hore aad sheegayso, Libanow, adigoo xaqiiqada usoo dhawaanaya.
Su-aashaada waan usoo noqonaya, Gooja Cadow, Gooja Cadow, su-aashaada waan usoo noqonaya, waayo rag baa walaalin badan fadhiyey ee waxaan soo
Walaala, labada israacsado. No, ha israacsado.
Walaal, maya, maya, waan usoo noqonaya, please iga raalli.
Dee maxaad markaa maxaad ka wadaa waxaa?
Walaal, waan usoo noqonaya de, waayo in badan baad weydiiyey, caaqilkuna markaasuu kuu jawaabay, deedna rag baa in badan sugayay, walaal.
Soo koobaya.
Weliba su-aalaha iyada khuseeya Somaliland iyo Dhulbahantaanu kama jawaabayo, waayo dastuur baa meesha yaalla.
Ha Su-aalahaas weliba ha ma
Dee way adag yihiin, aad bay adag yihiin, lagamaba jawaabi karo.
Halkaa aan u saxo, halkaa garaadkaan u saxo.
Liibaan. Liibaan, lagamaba jawaabi karo.
Eeg, su-aashaa kama jawaabi karo, waxaanan uga jawaabaynin waxaanu dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland bay qabanaya. Marka wixii khuseeya khaatumihii Somaliland iyada kama jawaabayo.
Maya. Maya. Adiga maya, kelmad baan hal mar kelmad un baan rabaa baan maba rabo haba ka jawaab.
Fasax kelmadda haye, sii daa. U fasaxay.
Maadaama anigu aan waktigii hore joogin, aan isku duubanahay, hadday isin tahay, hadday dowlad tahay, intaba isku duubanahay. Way noocee Cira isoo mari karaa, way noocee iga faa'iidaysan karaa, waayo maba kala furfurniba. Waan isku duubanahay.
Horta adigu waxaad joogtaa magaalo la yidhaha Laascaanood. Annagu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waxaanu kala dagaalamaynay magaalada Hargeysa oo caasimadii, waxaanu kala dagaalamaynay Burco, waxaanu kala dagaalamaynay Salaxley iyo Hodweyne, waxaanu kala dagaalamaynay Ceerigaabo, waxaanu kala dagaalamaynay gobolka Togdheer la yidhaha. Adigu waxaana aad Somaliland u taqaano oo dhan baanu kala dagaalamaynay. Intaasuu xalow helay, waananu midaysnayn dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo shacbi ahaanba. Shalayna Dhulbahanta shir bay qabteen, way wada midaysnaayeen, way wada joogeen.
SSC iyo Khaatumo iyo toddoba madaxweyney ku midoobeen, toddobadii madaxweyne ba isagaa soo xaraystay. Qaabku ninku usoo xaraynayo isagaad Ciro weydiin doontaa, laakiin madaxweyne kasta oo u dhaartay dastuurka in yara dhegeyso.
May, kuma Liibaan, kuma qancin su-aasha, kama jawaabin walaal.
Horta aan raya kuu sheego, madaxweyne kastaa isagaa xaq u leh wuxuu xalinayo oo uu keenayo oo uu fadhinayo.
Waad iska indha tiri kartaa.
Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Marka dee Dhulbahante laftiisu danuu kala leeyahy. Shalayba hartinimadii aad igu waashay aan intaa dhameeyo, intaa dhameeyo.
Adigo Gooja Cadde wayna qasaya, wayna qasaya. Su'aalahan inoomaba yaalin.
Shalayba hartinimadii aad igu dhamaysay saaka lama hayo. Maxaa garantiin ka dhigaya in waqooyi bari iyadana aan lahayn karin? Marka hadday waqooyi bari iyo rabbi ba heshiiya, madaxweyne dastuurka ilaalinaya, xal baa loo heli karaa. Saakaba hartinimadii ma joogto. Marka dhulbahantanimadii lafteeduna iyo waqooyi barinimadii lafteeduna de waa wax rawixi kartaa, laakiin dee meesha rag baan joogin iyo taliyayaal. Su-aasha intaasaan kaga baxay. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa libaaxa Sanaag mise libaaxa Caymeed, labadaa keesaya. Libaaxa Sanaag oo soo dhowow, libaaxa Caymeed oo soo
Libaaxa Caymad iga horeysii, iga horeysii Libaaxa Caymeed.
waay. Libaaxa Caymeed oo soo dhowow, soo dhowow saaxib.
Muxtaram weeyaan.
Yaad baad u mahadsantahay, Libaaxa Sanaagow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta guud ahaan waan idin salaamayaa, qolka garaadkana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Liibaan Cadaalana waxaan uga mahad celinayaa shacbiyadda intaa leeg ee habeen kasta shaashadaha saaran yahay, the way he handled the questions, sida su-aalaha loo weydiiyo ee runtii uu dulqaadkeeda ugu muujiyo. Horta aad baad ugu mahadsantahay. Su-aalahaga waa ku weydiinaya, laakiin hal mid baan doonayaa inaad shacabka u bayaamiyo. Haddii waqtigu ii saamaxo, waxaa jirtay in berigii xukuumaddii Farmaajo ayna soo gashay sheeka qabiish oo dad badan mushahar lagu siin jiray si ay Somaliland u kala guraan.
Markaa ma su'aal baad siidaa mise warbixin baad sii daynaysaa?
Waa hadalkayga, su-aashuu kusoo jiraa.
Waayo, soo koob walaala, dad badan bayna sugayeen.
Waa soo koobaya. Maadaama ay taasi jirtay, Liibaan waxaa weydiinayaa, waxaad shaashadaha marka joogtay su-aalaha lagu weydiinayo waxaad dadka tidhaahdaa xukuumaddii Muuse annagaa lugaha haynay, maantana waxay u muuqataa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee annagu aanu aaminsanahay inay si wanaagsan u shaqaynayso xukuumadda intaa.
Su'aashu maxay tahay? Waxay u muuqato shaashadaada ka daawo. Su-aashu maxay tahay?
Horta waa ku weydiinayaa isu.
Su-aashaan doonaya meelaha qolalka su-aal baan u joogaa inta badan.
Maya, su-aasha adiguba walaal hadalka waad qaadataa, dadkana hadalka u ogolow inay araartooda dhiibtaan.
Maya dee waqti baa igu socdaa.
Iyo su-aasha sii daa, su-aasha sii daa aad weydiinayso.
Su-aashaan rabaa.
Su-aashan doonayo inaan weydiiyo, ma waxaad ka mid tahay dadkaa Somaliland curyaaminaya ee mushaharka ku qaata ee lagu talagalay Somaliland inaanay jirin, maadaamaad xukuumadda
Waa su-aalaan kaaga jawaabaya. Horta shalay baad su-aasha i weydiin lahayd.
aad ku degan tahay?
Calankan aad sidataa shalay waxaan ahaa shalay
Ma dadkaa inaad ka mid tahay iyo in kale horta noo caday, waa qodob.
way aan su-aashaa ka jawaabo.
Aad baad u mahadsantay.
Qodobka su-aasha kalean doonayaan ka weydiinaya waxa weeye, maya
Garaad dee meesha fawday noqotay. Fawdada ma jecli, fawdada qayb kama maya.
Aad baad u mahadsantay walaal. Dee raalli kama aha caqalku waxaan isdaba jooga waayo adigu
Su-aal dee su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin fawdada ma jecli.
hafoodada
maya, hal
Ha dee
kala raalli.
su-aal kale, hal su-aal kale,
waayo dee nin dhalinyaraa meehiyo da'baan oo markaa ma qaadi karo fawdo.
Sii daa, sii daa.
Dhalinyaraduna yar fududaan karta, waa caadi, waan u ogolay, laakiin dee waana naftiisa.
maya, hal su-aaloo kale aan kugu daro.
Aan su-aashaa dhameeyo koowaad.
Waaya.
Shalay mute gal. Shalay toole haliyey baan ahaa. Somaliland Muuse Biixi madaxweyne la dhaliila haddii ay dembi tahay, 12 sanaan madaxweynaha ku waday. Kana sanad baan ka aamusnaa. Meeshaan kaala hadlayaana maaha idaacaddii xukuumadaha dharbaaxada weyn la dhici jirtay ee waa dhowr su-aalood oo shacbiga aan tashiishka kaga saarayo. Xaqna waxay u leeyihiin cidda xoogagaalka inay waraystaan shacbigu oo ay dhegaystaan oo habeenba meel layga soo casuumo, aniguna waan ka aqbalay. Laakiin shalay bay ahayd inaad igu tiraahdo daa madaxweynaha iyo Somaliland. Somaliland maalinta uu adeerkaa yimaado ama xisbiga Wadan yimaado maaha Somaliland. 12 sanaan Muuse Biixi asli ka hadlayay oo lay keenay, oo aan Maxamed oo sabi oo dhalaana la keenay, oo ciidankii militariga la keenay, oo nabad sugidii la keenay. Imaad odhan Somaliland Liibaan miyaad burburinaysaa? Bal haddaba fiirso, imaad odhan Somaliland Liibaanow ka daa. Waxaad tiri shalay baanu luga haynay, anigu maanaan hayn baanu ku nidhi. Duruuftii Isaaq ishaystay baa xiniyaha qabatay, nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waay. Macnaha guul kamuu keenayn Laascaanood, qof waliba uu iska garanayay inta sheekh iyo buurta Gacan Libaax dusheeda dee loo saaran yahay. Kana haddii loo fuulo caawa iminkaabuu daalaadhacaya, ayuu suldaan yaro lasoo dhaweynaya la daalaadhacaya. Haddii Sheekh Ciise Muuse u fuulo guul meel kale ma ka keenaya? Maya wey. Heeg, hadday Ciise Muuse maanta u fuulaan guul meel ma ka keenaya? Waa maya. Dagaalku qaado guul kama keenayo. Intaynu Ciise Muuse xukuumadda ma Ciise Muuse ku mashquulshaa iyo Musabixi iyo mucaarad iyo Habar Jeclo iyo caawa hadday Habar Jeclo colaad bilowdo, waayo ninka guul ka keenaya? Ciradda iyo anigoo Liibaan haddii kursiga la saaro guul kama keenayo, waayo dee xiniyuhu kuwa kugu jira waa kuwa lagula barbar taagay. Siyaad Barrena tii looga adkaaday Saaq mid u ahaa iyo ummad mida.
Haddaba fiirso, laakiin xiliyaa laysma haynin. Qodobka meesha yaalana waxa weeyaan, anigu nin siyaasi aanay, magacayga waxaa la yidhaha Alcadaala, institution madax bannaan oo xisbiga afaraad ee qaranka oo uu Cira 100 nin ka hor yidhi inaanay xisbiga afaraad ee qaranka magaalada London. Halyey baan ahaa, madaxweynaha maanta fadhiya ayaa halyeynimadeeda qirayo. Dee waad shirarka London waad maqashaan filaya, waadaa calankii wadani kuu saaran. Wuxuu yidhi Liibaan waa xisbiga afaraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta anigu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la diiwaan gelin baana, Alcadaala la yidhaha. Shalay 12 sano madaxweynaan haystay, Somalilandna way jirtay. Adigu waxaan ahaa rasuul lasoo dirood caadi u dhegaysato. Maanta markaan Cabdiraxmaan oo madaxweynihii shalay la mida, jamhuuriyadduna jamhuuriyaddii tay, aan qalad ka qabanayo, shalayna qalad baan qabanaya, maantana qalad baan qabanaya. Inayd maanta tidhaahdo adiga ma waxaa tahay nin qaranka duminaya, nin walba adeerkii markuu fadhiyaan qaranka dumiyaa. De marka waa markii adeerka ee xamil waranka qaran dumis ma yihi, laakiin waxaan ahay Alcadaala. Maalinba cid baan la qurux badanay, aniguna dukaan macmacaanlaa ma haysto. Ciyaalada iyo adeeradood anigu waxa weeye dama raali geliyo. Shalayba reer Samatar way xamilayeen inaan Musabixi dhaliilo, Habara waloo dhanna way xamilaysay inaan dhaliilo. Adigana dhankaaga rasuul baan ka ahaa. Xadiiska salaada subax iyo salaada maqrib ba islaamaha miyiga iyo magaaladii, odayga iyo sheekh iyo shariifku ama rasuulkii baa soo galay oo odhanayay. Hadda maantana cidun baan rasuul u ahay. Mar haddaanan aniguna rasuulnimo waayen lasoo diray oo ummadda loo soo diray oo khayrka iyo wanaagga u sheega, madaxdana xisaaba, sacabkuna kolba dhinac ka soconayo, waa caadi shacbigu inay aragtidooda fadhiistaan. Marka anigu dukaan macmacaanlaa ma haysto, quluubta dadweynahana ma ilaaliyo. Quluubtii shalay taageerayaashii ina Cirane Muusena maan ilaalin, kuwana ilaalin maayo. Haddaad leedahay qalbiga i ilaali, shalayba walaalahaabay ahayn kuwaad qalbigooda jebinaysay, tallaabadii la qaadaaba la falanqaynayay. Marka inaad quluubta walaalaha ilaalisay ahayd. Jamhuuriyaddu shalayba way jirtay, hortaaba way jirtay, Ciro lamay dhalan. Iyada inaad ilaalisaabay ahayd oo tiraa Liibanow ka daa jamhuuriyadda. Madaxweyne iyo sumcad iyo karaame iyo haybadna 12 sano handaraab baad ayaan lahaa, oo quful baan lahaa, oo Muse Xayraan baan lahaa, Muse Dayday baan lahaa. Miyaan adeerkaa ku idhi laguhu isla dhacaa? Miyaan ku idhi uu hurdaa? Miyaan kugu idhi hal kelmad baan idhi Cabdikhasaarani Somaliland baa ku khasaartaan ku idhi? Miyaan shakhsiyaddiisa wax ka sheegay? Carruurtiisa miyaan sheegay weli? Shalay Asli baad dhegaysanaysay oo Axmed Musabix Xusabiyaad dhegaysanaysay oo lasoo dhiibayay oo ciyaal baad dhegaysanaysay. Eeg, markaa waxa weeye siday kula tahay maaha, sida adiga ay kula tahay maaha. Alcadaala sibay tahay. Anigu aqoon-yahan falanqeeya amuuraha siyaasadda oo dorosa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashaanan wada loolanaa. 12 sano Muuse Muusaad iga maqlaysay. 4ta sanee soo socotay u hadhay Cabdiraxmaan baanaad iga maqlaysaa. Cabdiraxmaan, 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 Cabdikhasaar, Cabdikhasaar, Cabdikhasaar aad maqlaysaa. Weliba Muuse 99 magac buu lahaa, kan andinaatu khasaare. Heeg, waayo Muuse inaan nin adag buu hayo, isaga inaan lagdaan doonayo oon la rifanayo. Marka Cabdiraxmaan maxaaba 99 magac uga samayn? Markuu tallaabsado magac buu iska leeyahay, Somaliland baa odhanayse. Eeg, markaa 99 magac u samayn maayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ilahay baa magac u sameeyey, magacyadiisu waa iska fara badan yihin. Markuu seexda magac buu leeyahay, markuu ambada magac buu leeyahay, markuu bilaa abi bal hadda u fiirso xukuumaddaad leedahay ha dhaliilin. Ninkii ka horreeyay Addis Ababuu ka degay, labada madaxweynaha shir saxaafadeed qabtay, gaadhiguu darawal uga ahaa wuu waday, kana aamusnaan baa lagu meheriyey. Waa ka isaga iyo aamusan ilaa adigaagan aan garanayn wuxuu Addis Ababa ka qabtay. Kii horena wuxuu yidhi kaasina bad buu doonaya, anna waxaan idiin doonay ictiraaf. Jawaab ma ka haysaa? Sidan ogey baa loo soo dhaweeyey oo loogu soo dhaweeyey madaarka Addis Ababa. Labada madaxweynena shir saxaafadeed wada jiray qabteen, taariikhda Somalilandna may dhicin. Miyuu ka liitaa adeerka adeerkii shalay tole la xanuujinayay iyo carruurtii daba socotay? Miyuu ka liitaa kanaad saaka daba socotaay? Miyuu ka raganimo liitaa? Miyuu ka aqoon hooseeya? Haa dhade garawshiyo. Haddii markaa ninkii Abi la fadhiyey ee shir saxaafadeedka la qabanayey ee dallaayadda loo hayo gaadhiga lagu waday, adeerkii aad shalay sacabka ugu qaraacaysay taageerayaashiisii inaan dhaliilo, warka aan loogu qaban ee loogu qaraacin ee nabadna dhigin, xalna wax ka keenin. Eeg, adeerkan maanta adigu taageersanta sacabka ka daba qaraacaysa magaalada Ceerigaabo, Laascaanood waxaa joogay Macawisley, Habar Jeclaan Macawisley bay ahayd. Maantana waxaa soo booqanaya Xamsa shalay yimi. Adeerkii shalay tole aan dhaliilayay dad taageersanaayeen ee weliba dhaliisha caadiga aan siinayey fiisa muu jirin. Shacbigu kamay barooranayn, madaarada saddex saddex habeen laguma haysan oo meher la'aan dunida dushaa lagu.